Muddadii u dhexaysay 2010-ka ilaa 2012-ka ayaa dad gaaraya rubuc milyuun oo qof oo Soomaali ah ay macluul ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Jawaabta adduunka ay ka bixisan ayaa ahayd mid gaabis ah. Sidaas waxaa bayaan ku sheegay isku-dubaradaha arrimaha bini'aadamka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Tirakoobkani cusub ayaa afarlaab ay ka badan tahay tiradii hore loo shaaciyey markii macluusha dhammaatay. Warbixinta laga soo saaray dadka tirada badan ee ku dhimatay Soomaaliya ayaa waxaa si wadajira u soo saaray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo waxsoosaarka beeraha oo iskaashi la leh hay-adda barnaamijka digniinta hore ee abaarahu Maraykanka uu maalgeliyo. Waxayna warbixintu ifinaysaa baaxadda dhibaatadii dhacday, waana markii ugu horreysay oo tirakoob ceynkan oo kalea lagu sameeyo Soomaaliya. Tirada rasmiga ee macluusha ay dishay ayaa waxaa lagu sheegay 258,000 oo qof, kuwaasoo kala baray yihiin carruur da'doodu ay ka yartahay 5 sano. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haddii si wanaagsan loogu diyaargaroobi lahaa macluushay si weyn lagu hortegi lahaa dhibaatadii dhacday, waxaana intaasi lagu daray in digniinaha la bixiyey aysan ahayn mid si wanaagsan loogu jawaabay, taasina ay keentay in xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Cilmibaaristani ayaa waxaa la sameeyey intii u dhexaysay bishii Oktoobar sanadkii 2010-kii ilaa bishii Abriil sanadkii 2012-kii, waxaana lagu sheegay in wadar ahaan 4.6% ay ahaayeen dad waaweyn iyo 10% ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ay dhinteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intii u dhexaysay bishii Meey Agoosto sanadkii 2011-kii waxaa dhacday inay dhimanayeen 30,000 oo qof bil kasta. Intii u dhexaysay bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii iyo bishii Juun sanadkii 2011-kii ayaa waxay ahayd xilligii ugu biyo la-aan badneyd Geeska Afrika oo dhan muddo 60 sano ah, taasina waxay keentay inay dhammaadeen xoolihii iyo weliba dalagii beeraha Soomaaliya. Waxaa iyagana xaalka ugu daray qiimaha badeecooyinka daruuriga oo cirkas ku shareeray, islamarkaana ay dadku iibsan kari waayeen. Cilmibaarayaasha waxay aaminsan yihiin in macluusha ay ahayd tii ugu xumeyd muddo 25 sano adduunka oo dhan. Tony Barnes waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda Saacid oo ka mid ahaa hay-adaha maxalliga ee gargaarka ugu daada weyn Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay ee aada ula daahday inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay macluul ka jirto, sababtuna uu ku sheegay inay ka baqaysay in Al-Shabaab ay gargaarka la wareegto, wuxuuna ahaa go'aan siyaasadeed, ayuu yidhi Tony. Wuxuu intaasi ku daray in dadkii ku noolaa meelaha ay Al-Shabaab ka taliso laga jaray gargaarkii, taasina ay kordhisay tirada rasmiga ee ku dhimatay macluusha Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.